Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil, oo hadda ku sugan waddanka Maraykanka. Sidaad la wada socotaanba, magaalada Muqdisho waxaa ka socda diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka oo ay guddiga doorashooyinku sheegeen inay doonayaan inay ka qabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba sida ay doorashadan u socoto iyo guud ahaan waayo aragnimada Xaliimo Ismaaciil ee arrimaha doorashooyinka la xiriira ayaan waraysigani xooggiisa ku eegi doonaa. Xaliimo, oo kusoo dhaweynaya marka hore haddii aad maqli karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku maqli karaa, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Guddoomiye, dabcan waad la socotaa in Muqdisho ay diiwaangelinta doorashadii golaha deegaanka ay ka socoto. Sideed u aragtaa arrintan?
Doorasho in la qabto waa wax wanaagsan, waana waxa lagu dhisan yahay oo la isku xukumo, maamuladu ay ku dhismaan. Marka laakiin doorashada tallaabooyin ay leedahay, shuruuc ay leedahay, waxbay leedahay. Markii waxaas la isla meel dhigo ay tahay in doorasho la qabto. Waddanka Soomaaliyana waa waddan federaalism ah oo gobollo isu tegay ah, dad isu tegay ah. Marka waxay ku habboon tahay marka sida sharcigeena hore uu ahaa oo heshiiska lagu wada ahaa, gobol kastana isaga inuu doorashadiisa qabto, midka federaalkana in guddi gaara oo wada jira oo loo siman yahay loo wada sameeyo. Sidaasay ku dhisnay. Waxyaabo badanaa ka horeeya doorasho in la qabto. Saddex qodobaana ugu waaweyn doorashada qabashada. Sharciga ugu qodobka ugu horeeya waxaa waaye waa inuu jiraa sharci heshiis lagu wada yahay oo doorashadaas lagu qabanayo. Yaa heshiis ku ah? Waxaa doorashaaba la yiri dadaa la kala dooranayo. Dadka la kala dooranayo oo markaas xisbiyo u taagan waa in ay jiraan oo ay ku heshiiyaan sharci ay isku doortaan oo heshiis ku wada yihiin oo raalli ku wada yihiin. Haddii aan taasi imaanin, waxa waaye doorashadu hal dhinacay ka socotaa. Marka tartan ma aha, doorashona ma aha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu jiro guddi ay dadkaas ku heshiiyey meesha oo sharciga dhigtay, guddi ay haddana heshiis ku wada yihiin oy wada aaminsan yihiin oy ku wada kalsoon yihiin oy raalli ku wada yihiin oo doorashadii u qabta. Maxaa yeelay haddii arbitraha aan raalli laga wada ahayn, uusan dhexdhexaad ahayn, arbitra ma noqon karo. Iyo inay jirto marka ciddii ku tartamaysay, xisbiyadii inay jiraan. Dadka wax dooranaya waa inay dad kala dooranayaan. Yay kala dooranayaan? Maxay ku kala dooranayaan? Sababtay u kala dooranayaan? Xaggey ka kala dooranayaan? Ma degmay ka dooranayaan? Ma gobolay ka dooranayaan? Ma qaranay ka dooranayaan? Waxaasna inay kala cad yihiin. Guddigaasna uu yahay guddi uu xisbi kasta leeyahay, alleelehe guddigan waa cadaalad, waa dhexdhexaad, wuu noo qaban karaa. Adduunka waa iskaga yartahay, laakiin way timaadaa. Waana waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waay.
Qodobada ay tahay in laga eego marka doorasho la qabanayo.
Saddexdaas haddaan la haynin, in aan doorasho ka hadalno ama doorashaa la qabana aan nidhaah, runtii dembiyaynu ku tahay. Ma aha wax qabanaa doorasho ma aha.
Marka hadda adigu saddexdaaba inaanay dalka ka jirin miyaad aaminsan tahay qodob oo aanay diyaar ahayn?
Marka saddexdaas hadday jirin, in aan doorasho ka hadalno horta horeet waa nagu dembi. Aniga inaan aaminsanahay in kalena kuma xirna, ee waa waxa jira ee cad oo jira waaye ay tahayna in la raaco.
ay tahay
Haddii kale doorasho kama hadlayno. Marka aaminidayda kuma xirna aniga, waa aqoonta caalamka oo jirta oo wixii doorasho laga qoray laga yiri doorasho sida loo rabo la yiri.
Waa in Qodobadaa la maraa.
Waa in qodobadaa la maraa. Innaga Soomaaliyaa nahay, weli waxaa moodaa casri jaahiliyadii inaan iskaga nool nahay, ama aan dhihi karo casri sharciga miyiga, jungle of the law, inaan iska haysano. Muxuu ahay, qof kastana uu qumanihiisa qoorta ugu jiro, nidaam dowladnimona runtii aanan weli u dhoweyn.
Waay, Marka markaan u imaano dhinaca farsamada, arrimaha la xiriira diyaarinta doorashada dadweyne, muddo dheer ayaad ka shaqaynaysay, dalal kala duwana waa tagtay si aad aqoon usoo kororsataan. Dabcan hadda Muqdisho qalab ayaa yaalla oo guddiga doorashooyinku siday sheegeen iyo dowladduba oo madaxweynuhu ugu horreeyay ay soo iibisay, la soo iibiyey, qalabkaasi oo lagu diiwaangelinayo dadka la rabo inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanku hadda kuwa ugu horreeya ah. Markaad eegto marka arrinta ama xaaladda noocan marka la soo gaaro, qalabka la soo iibinaya ma dowladda ayaa iskale go'aankeeda iyo cidda ka shaqaynaysa? Mucaaradku ma wax door ay ku leeyihiin? Haddaad xog ka haysana qalabka hadda annaga aan isticmaalno ama yaalla magaalada, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale adduunyada? Imise nooc ayaa jirta?
Qalabka doorashada lagu galo iyo qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo horta waa isku mid. Waa qalab lagu caddeynayo qofkan inuu sax yahay, in shuruudihii laga rabay oo dhan uu hayo, in uu muxuu ahaa in uusan mar kale hal mar keliya inuu qofka ama isdiiwaangelin karo ama uu codayn karo, uusan soo noqnoqon karin. Marka si arrintaas loo ilaaliyo waa inuu guddi dhexdhexaadi jiraa, guddi doorasho oo dhexdhexaad u ah ummaddaas doorashada ku tartamaysa, gaar ahaan xisbiyadaas doorashada ku tartamaya, guddi dhexdhexaad u ah waa inuu jiraa oo qalabkaas u hayaa. Qalabka soo gadidiisa iyo keenidiisa dowladu shaqo kuma laha. Dowladda markii doorashada laga hadlaayo waxay ka mid tahay xisbiyada, waa xisbi tartanka gelaya. Yes, markaas dowladdu jirtaa, maamulka waa haysaa, dhaqaalihii wax lagu bixin lahaa oo ka dhexeeyey dadka ayadaa haysa, meeshaas way ka imaan kartaa. Laakiin qalabka la soo gadaayo waxaa mas'uul ka ah inuu soo gado guddiga doorashada. Lacagta ayaga loo shubo, ayaga marka ay sameeyaan tartan ay soo bandhigaan, ay dhahaan qalabkii aan gadaynaa ha laga soo qayb galo. Xisbiyadoo dhan inay joogaan, dadkii qalabyada keensanaya inay isu yimaadaan meel fagaaro ah, meeshaas tartanka lagu galo. Midaas aan ka hadlayo waxa waaye waa markii uu jiro guddi saxa oo baarlamaan soo sameeyey oo lagu wada kalsoon yahay oo xisbiyadu ku wada kalsoon yihiin, sida adduunka ka dhacdo. Annaga weli arrintaas ma dhicin. Guddigu marka aniga markii aan joognay oo guddiga doorashada ahayn, maadaama dalku federaal ahaa, waxaana la wada leeyahay, annaguna aan guddigii doorashada nahay, isla markaas haddana waxaa nagu sii dhex jirtay hay'ad naga koreysa oo dhexdhexaad noo wada ah, Soomaaliya oo dhan u wada ah, oo nala sameynaysay qalabka soo gedidiisa. Markaan qalabka damacnay inaan soo gadno, waxaan bixinay muxuu ahaay qandaraas ay bixiyeen hay'addaasaa bixisay UN ka ahayd. Waxaa la iskugu yimid waddanka Copenhagen, inta kambani ee qalab doorasho gadda aa isugu yimaadeen, way ku tartameen.
Denmark.
Denmark ay ku tartameen. Annaga laba xibnoodaa noo joogtay oo mas'uul nooga ahayd oo nooga qayb gashay. Process muddo socduu ahaa. Markii ay Xamar imaan rabeen oo kusoo bandhigi rabnayna, oo xisbiyada iyo kulli aan usoo bandhigi rabnayna sida waxay yihiin, waa tii doorashada lagu heshiin waayo. Marka
Hanaankaasaa loo maraa. Hadda qalabka annaga noo yaallo maxaad?
Soomaaliya kale oo marka aan la kala shakisan yahay, weli si fiican aanaan u cagdhiganin, heshiis la ahayn, xisbiyadii ay xoog badnayn, dowladdu ma soo gadi karto. Guddi doorasho dowladda markaas garab le ahna ma soo gadi karo qalabka doorashada.
Qalabka hadda annagaa haysano marka iyo dunida qalabyada la isticmaalaa intaad ka og tahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Maxaa tiri?
Dabcan hadda innaga qalab ayaa yaalla dalka oo in la soo gado dowladdu ay sheegtay. Marka maxaad ka ogtahay qalabka nooca uu yahay iyo inta nooca ee dunida ka jirta iyo siday u kala duwan yihiin?
Maya, aniga si fiican ulama socdo qalabkan sida uu yahay iyo sida lagu keenay iyo cidda laga keenay, laakiin meelihii lala xiriiri jiray oo tartanka facilitate gareyn jirtay oo la isugu imaan jiray oo qalabkaas gadashadiisa lagu sameyn jiray, Sida guddiyada doorashada adduunka ama kuwa deriskeenna ah ama kuwa naga shisheeya ay sameeyaan kuma arkin arrintan. Waa la soo socdaa, waa la qoraa markasta, waa fiiriyaa, ma aanan arkin meel laga keenay iyo siduu yahay, aniga ma sheegi karo hadda.
Waay, dabcan qalabka marka wuxuu leeyahay server ama meel xarun u ah oo ay tahay xogta dhan inay kusoo dhacdo, marka laga tago dee midka yaalla goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ama doorashadaba. Marka ma guddiyada doorashooyinka ayaa sida caadada ah dunida gacanta ku haya systemkaasi, mise meelo kale oo ka madax bannaan ayaa la geeyaa? Sidee dunidu ay arrinta u isticmaashaa?
Wadamada hore u maray oo Yurubtan iyo Maraykanka iyo Afrikada qaarkeed oo hore u maray, ayagaa gacanta ku hayo. Weliba markay Afrika tahay waa lala socdaa, laakiin inta badan wadamada qeyb qolo saddexaada u haysa serverka. Markii lasoo register gareeyo oo daatiga guddiga uu helo, markuu geliyaba serverka meeshaasoo ku dhacaa, si hadhow haddii isqabqabsi yimaado ee maxkamadii iyo baarlamaankii iyo ay uga warhelaan. Laakiin haddii guddiga keligiis iska haysto, isagaa wuxuu rabana gashanaya, wuxuu rabana ka bixinaya. Hal qof adigaa waxaa afar jeeraa codaynaysaa, afar magacaa ku kala codaynaysaa, waa lagu gelinayaa.
Marka Soomaaliya oo kale waa inay gacan saddexaad ku jirtaa had leedahay oo ay haysaa.
Soomaaliya oo kale oo muxuu ah aa aragtay sensitivity-ga siduu u jiro, sida muxuu ahay looga la isaga kala shakisan yahay. Hadda ummad la isu keenayo, la isku soo aruurinayo, muddo 30 sanay nagu qaadanaysaa inaan isu nimaadno. Marka wax aan kusii kala tagnay inaan sameyno ma fiicna. Waxaa fiican inaan sameyno wax aan iskugu sii dhowaanayno oon raalli ku wada nahay oon ku wada dhaqanno.
Marka dad dhinac dhexdhexaada inuu gacanta ku hayo waa leedahay.
Daatiga serverka in laysla hayaa fiican.
Waay, hadda innaga haddaad ka warhaysa yaa haya? Ma dowladda gacanta ku haysa, ma meel kale noo yaalaa? Maxaad ka ogtay?
Haddaan ka warramo aniga arrintaasayto, maadaama aanan arkin meelaan ka aqriyo oo muxuu ahay waxaan processkay soo mareen iyo sida loo iibiyey iyo sida ay yihiin iyo cidda ka dambeysa aanan arkin, hadda wixii aan ka sheegaa waa dembi hadda.
Waxaan is leenahay un waayo aragnimadaada iyo dabcan xogta aad ka hayso, qalabkaasi ma dalkeenu yaallaa mise waa wax meel kale yaalla server?
Aan ka hayo waxa waaye doorasho maadaama ay tahay in lagu sameeyo sharci heshiis lagu yahay, oo haddana sharcigii aan heshiis lagu ahayn oo aan ognahay inay dowlad goboleedyo ka maqan yihiin meesha, hoos inaan usii degdego waaba qaladba. Hoos waxaa ugu degdegi kartaa markii wax heshiis la wada leeyahay, aad dhihi karaa war qaladkaanaa la galay, hala toosiye, kana hala toosiye.
Waay, inkastoo muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan lagu doortay oo guddigaasi la dhisay, haddana waxaa lagugu xaglinayay inaad Farmaajo isku dhoweydeen madaxweynihii hore oo nuuc doorasho oo isagu uu rabo aad ka shaqaynaysay. Arrintaa ma jirtaa, Xaliim?
Wallaahi horta waxaan ku sheegaa annaga 15-kii Julaay, Luulyo 2015-kii aana la dhisay. Doorashadii ugu horreysana waxaa la qabtay 2016-kii October inay ahayd aan maleyna.
Afka wax yaraa kaa saaran, guddoomiye, wax yar iska dhaqaaji. Afka wax yar kaa saaran yahay.
Hal sano iyo xoogaa.
Guddoomiye, afka wax yar kaa saaran yahay, iska tir. Okay, wax yar oo kaa saarnaa. Okay, bas hadda bilow marka.
Annaga waxaana la dhisay 15-kii Julaay 2015-kii. Doorashadana waxay dhacday 16-kii aakhirkeedii. Marka annagoo hal sano iyo xoogaa jirna aa doorashadii dhacday. Kuma aanaan fekerin, mana ku doodin, mana raadsanin inaan doorashada qabano. Maxaa yeele doorashada aqoonay rabtaa, isdiyaarin weynay rabtaa. Hadday ugu yartahay waa inaad 3 sano isdiyaarisid. Meelaan weli doorasho ka dhicin inaad 3 sano isdiyaarisid oo aad doorasho ku qabatid. Kuma aanaan hambabaasin, kamana aanaan hadlin inaan doorashadii markaas dhacaysa aan qabano. Maxaa yeele waa ogeyn ma aanaan qaban karin. Hal sano xoogaa aan joogno. Waa isdiyaarinaynay, shaqaalihii aan diyaarinaynay, annagii aan isdiyaarinaynay.
Si fiicanaan runtii tababaro u qaadanay oo aan galnay. Doorashadii ku xigtay waxay ahayd mid aan diyaar u ahayn inaan qaban karno. Haddii naloo ogolaadana waa qaban lahayn. Waxaa naloogu ogolaan waaya, madaxweynuhu hadduu ku dadaali lahaa Farmaajo, hadduu og yahay inaan wax u qabanayno oo doorashadan aan u qabanayno, wuu ku mitidi lahaa, wuu nagu mitidi lahaa, wuxuu dhihi lahaa doorashadan waa qabanaynaa. Afkiisa laga isagoo dhahaya guddigan baa aan doorasho ii qabanaya. Weligeen intaas aan joognay Maxamed Farmaajo xafiiskeenna ma uu imaanin, wasiir asaga ka socdana nooma imaanin, ama wasaare golihii Xasan Cali Kheyre intay u badneed nooma imaanin.
Adiga ma kuu wacay, muu tagtay?
Muxuu ah, weligay keligay intuu i wacay doorasho inuu igala hadlo uguma tegin. Mar aan keligay u tegay waa jirtay, arrimo kaleuna igala hadlay, weligeed ma dhicin.
Marka doorasho weligiis kaalama hadlin?
Xiriir toos Wallaahi uusan weligiis igala hadlin doorashada aa qabanaysa. Annagaaba mar u tagnay annagoo guddiga oo dhahnay doorashada diyaaraa u nahay, sharciga doorashadaa naga maqanay, golaha wasiirada sharciga doorashada nooga soo qaad, ha keenaan baarlamaanka hageeya.
Marka nooc Marka noocaasaan rabaa iyo sidaasaan u rabaa marnaba si gaara kalama hadlin doorashada arrimaheeda.
Qof weyna ayna wuu iga qoraa dembiga, weligiis intuu i wacay ma dhihin saanaan rabaa iyo saan yeela iyo kan waxeeye.
Waay.
Dhaqaale xataa oo guddiga aan rabna iyo waxaan rabna annagu prime ministerkan aadayna, haddaan sharci iyo warbixin waxaa waajib nagu ahayd 3 bilood kasta in aan warbixin siino baarlamaanka.
Waay.
Waa yaaliin buugaagta qornay oon 3 bilood kasta siinaynay baarlamaanka aana gaadgaraynayay. Allah u naxariistay Jawaariya weliba aad noo gaadgaraynayay oon isku xirnayn oo 3dii bilood maadaamana laga rabo warbixin iyo meesha wax maraysa iyo waxaa u baahanay aan geyn jirnay. Meeshaas ahayd meeshaan aadi jirnay.
Waay. Xasan Sheekh marka isaga weli ma fadhiisateen, maadaama dee labadii waqtiba aad la joogtay, inkastoo markii uu hadda dib u yimid oo guddigiinii kala diray?
Xasan Sheekh markii horena ma aanaan wada fadhiisan sidii guddigana loogu magacaabay, dad tababar ku jiraan ahayn. Laba mar guddigoo dhan waa u tagnay, waa la kulannay si aan uga hadalno howlaheena iyo waxaan u baahannahay iyo dhul u baahnayn, dhulaan runtii u baahnayn, madaxtooyada kuma aanaan jiri karin si uu dhulkii naloo siiyo. Una ku mahadsanaa dhul weyn oo qurux badan uuna siiyey. Saan u dadaalaynay oo maalin kasta safar ugu jirnay oo lacag u raadinaynay. Markii dambe lacag fiican aan UN-ka kasoo helnay. UN-ka ayagaan u dhiibnay, waxaan dhahnay noo dhisa guriga idinka rabnaa, furaha noo keena, xataa idinkalama qayb galayno. Waxaan diidayay markaas maamulkaas dhismahaas iyo waxaas guddiga intay dhex galaan inaan ku kala qayqaybsanno, ayagaa mas'uuliyadda ka saarnay. Hadda meesha quruxda badanoo hadda doorashada lagu wado oo saa aragteen aan dhisnay oo ku guuleysanay. In
Marka Xasan Sheekh ma kaala hadla isagu doorashada iyo arrimaheeda?
dhulkaas in la helana madaxweyne Xasan aada ugu dadaalay oo naloo siiyey. Marka Xasan Sheekhna intaasay ahayd is araggeena iyo ka hadalka.
Doorasho ma kaala hadlay isagoo ma ka fadhiisateen labadiinna si gaara arrimaha doorashada?
Markii dambe Doorashada maba ka hadli karin markaas, markii hore tii 16-ka.
Marka dambe.
Buuggaba nooguma jiro inaan doorasho ka shiro. Markii aan guddiga ahaana xisbiyuu ahaa. Xisbiyada marka hore waa la rajisgareynaa, waa la kontaroolaa, inay xisbi u qalmaanaa la fiirinaa, kabacdi haddana waa la tartansiinaa, intay dad haystaanaa la arkaa, xafiisyada ay haystaanaa la arkaa, markaas xisbi rasmi ay noqon karaan. Annaga waxaan joognay fayskii koowaad oo xisbiga tagnay, waa soo kormeernay.
Waay.
Ma aanan helin xisbiyadii 100-ka ahaa ee aan rajisgaraynay xisbi aan soo qaban karno oon dhihi karno maanta xisbi waa xisbi rasmi ah xisbigan, maxaa yeele wax badanaa mid kasta.
Waay.
Xisbigiisa waa tagnay, xisbiyada ugu roonay ahaayeen markaasayto, at least dad aa arkaysid kala duwan oo xisbigii wada laakiin xisaabaadkii hoose waa noo socotay oo aan fiirinayn.
Aha. Waay.
Markii doorashadii aan rabnay inaan ku dhawaaqnay aan qabanana waa u tagnay, xisbi kasta waa u tagnay, madaxweyne Xasan gurigiisaa ugu tagnay, xafiiskiisaa ugu tagnay, sidaan wax u rabna waa u sheegnay.
Muxuu idin yidhi?
Wallaahi waxyaabo badan oo na yiri aa jireen, doorashana wuu rabay oo nin tartamaayo ahaa. Waxyaabo badan aan ka wada hadalnay, talo badan aan isla qaadanay.
Noocii aan wadno aan dhehayna markaasayto single constituency waxba kama uu qabin. Wuxuu wax ka qabay close listiga oo proportional representationka lagu sameynayo wax ka qabay oo uu ka hadlayay dadkayga see u kala hormarinayaan, horumarinaa dhibaata igu keenaysaa oo lahaa. Laakiin doodo badanaa noo socday markii.
Marka isagu si gaara markii dambe uu yimid kaalama uusan hadlin sidaa usii wada shaqayn laheedeen iyo guddigiina si uu joogi lahaa iyo haddii ay jirto doorasho uu rabo in dalkan la gaarsiiyo qof iyo coda intaba.
Wallaahi wadahadallana dhex maray waa jireen, laakiin ma aha wax public ah oo hadda halkan aan ka sheegayo. Waa ka wada hadalnay, mana aanan isku fahmin. Haddee madaxweynuhuna keligiis maahane xisbiyuu ahaa, xisbiga intiisa badanna qaybtii aniga lagu tirinayay inaan muxuu ahaay qabiil ahaan raacsanahay kuma faraxsaneen inaan meesha joogo.
Marka xisbigiisaan ku faraxsanan inaad adiga sii joogto.
Ahey.
Marka sidaasuu guddigiinii u kala diray.
Horta guddiyada adduunka waxyaabaha hadda dhibkana haysto oo hadda muujinayo waayo arrintan socota ee diiwaangelinta ah. Guddiyada kala diridooda ma sahlana. Waxaa lagu kala diri karaa wax dembiye cadcad ay galeen iyo maxkamad la tegay. Laakiin annaga nasiib daradana haysataa waxay tahay saddexdii haykal ee dowladdu ay ka dhisneed oo aan jirin. Maxkamada ma jiraan, baarlamaanna ma jiro. Ma jiro markaan leeyahay physically waa jiraan, laakiinse muxuu ahaay shaqa ahaan siday u qaban lahaayeen aysan u jirin.
Ma jiro waay.
Dowladdiina executive-kiina waa executive-kii mar kasta hadda arrimahan aa igala hadlaysid oo voter registrationka iyo qalabka iyo waxa sida aad u danayso oo inay indhaha ku hayso ay ka hadasho ay fiiriso ay ahayd waxay ahayn baarlamaanka iyo maxkamadaha.
Waay.
Annaga weli geel jiraan iska nahay, maxkamadu ma jirto. Hadday maxkamad jirtona hay-addii lahayd maxkamadaas ma jirto. Waxaan iskaga noolnahay muxuu ahaa balligii geel kasoo waraaba waraabka ka doonanayo oo kaleetaan iska nahay sida loo kala xoog badan yahay.
Waay. Marka dabcan maadaama aysan rabin xisbigaasu inaad sii joogtaan, waxbay arkeen oo idinku diideen. Maxay tahay waxa aad isku fahmi weyseen oo guddigiinu inaad sii joogtaan ay u diideen?
Wallaahi su-aashan waxaan kaaga jawaabi lahaa haddii inta la ila fariistay la igala hadli lahaa waxaanaad xunaad samaynay ama waxaana wanaagsanaad samaynaysaa. Su-aashaas maba imaanin marka.
Ma maqashay wax xan ah oo ama gaar ah oo kaaga yimid dhinacooda?
Waxba ma maqlin, waxba waxaan ogahay inuu diiday. Laakiin waxaa dowladnimada, heykalka dowladnimada oo jirta, waxaa guddiga marka guddiga doorashada saddex si uu ku baabi'i karaa, saddex si uu u dhaqmaa, waxaa loola dhaqmaa dowladdu ee ula dhaqmaa. Mid waxa waaye si saddex noocaa loo sameeyaa guddigu inuu weligiis jiraayo, sharcigaa ku qoran tahay, weligiisu jiraayaa. Waxaa ka bixi kara qofkii dembi lagu qabto, waxaa ka bixi kara qofkii iska xanuunsado, qofkii dhinta iyo qofkii iskiis iskaga taga aa ka bixi kara. Laakiin guddigu waa jiraya weligiis intuu nool yahay qofkaasayto. Mid kale waxa waaye guddiga markuu shaqeeyo muddo, doorasho qabto, saddex ama afar aa la bixinayaa, saddex iyo afar cusubaa lagu soo daraa si saddex iyo afar kale ay u joogaan oo waaye aragnimadii ay ugu shubaan qolada cusuboo timid. Haddana kuwa kalaa baxaya, haddana kuwii kalaa sii haraya.
Waay.
Guddi si kale waa ku kala tegi karaa. Waxa waaye hadduu dembi galo baarlamaankaa la geynaa. Marka guddigan waxa daba socda waa baarlamaanka, ma aha dowlad executive.
Waay.
Waa baarlamaanka hadduu cadeymo ku keeno inuu dembi weyn galay, asna waa la kala diraa.
Waay.
Guddina inuu yimaado hal sano gudaheed doorasho kuma qaban karo, awooddaas ma laha awood uu ku qabto doorasho. Yes, shaqaalada tababaray oo fiican waa joogaan, laakiin go'aan qaadashada wax muhiim ah, go'aan qaadashaduna ma sahlana, waxay u baahan tahay tababar.
Marka muddada gaaban oo hadda guddigan joogo iyo inay doorasho qabtaan waxaad leedahay wax suuragala maaha.
Wax isu imaan kara xataa ma
Ya.
Wax isu imaan kara xataa ma.
Imise sanay u baahan yihiin si ay doorasho u qabtaan marka guddi doorasho la sameeya asal leedahay meesha ugu yar?
Ugu yaraan 2 sano, 3 sano inay ku diyaar garoobaana loo baahan yahay.
Ma jiraan waxay idinka dhaxleen guddigan cusub oo aqoon ama agab ah oo u fududayn kara hawshooda?
Waxa keliya ay naga dhexleen oo aqoon ah waxa waaye shaqaalihii oo meesha jooga, laakiin aan ogahay kuwoodii ugu muhiimsanaa oo maskaxda ahaa meelihii ay mas-uulka ka ahaayeen in laga qaado oo laga wareejiyo oo dad cusub la keenay, dadaan weligood doorasho arag, aqoon u lahayn, waxba u lahayn, in qofkii khibradda lahaa intii laga wareejiyey loo wareejiyey qofkaasi. Hadda waddankeena waxaa ka socda aniga qofkayga ii qor waayo, waa ogtahay taas, laakiin shaqaale carbiyeysan waan ka tagnay. Qalabkii iyo dokumentigii iyo wixii aan ka tagnay sidii la rabay looma xanaaneynin, sidii la rabay looma xanaaneynin. Waabana dembiyaa laga dhigay in la raad raaco wixii guddiga doorashada hore ay soo qabteen, in la arko ama la raad raaco ama vanished in laga dhigo.
Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay, guddoomiye?
Hadda un mas-uuliyadda waxay koraysaa guddiga hadda jira ay koray.
Laakiin xogtii iyo wixii tacab la gelshay guddigii hore daatadii ay taallo oo iyagu ay meeshaa wixii ay uga baahan yihiin xitaa ka qaataan ama in adeeg yaa diid?
Daatadaas Waaba dembi in la arko daatadaas iyo waxaas.
Wayna taalla, soo maahan? Waa ka tagteen.
Qofkii laga maqlo waaba dembiile.
Annagu yaa yiri weli warkaa annaga uma maqal meel ma lagu yiri waa dembi qofkii raacaa xogta. Ma warkaas idin soo gaaray?
Hawsheena aan soo qabano waayo si hoosaan ula socdaa.
Haye, marka wax dukumenti laydinka dhaxlay oo dib loo raacay ma jiro?
Ma u malaynayo, ma jiro.
Waay, marka waa nidaam cusub iyo meel cusub ay ka bilaabeen, sidaasaad ula jeedaa?
Nidaam cusub iyo meel cusubaa laga bilaabo, wayna ka bilaabi karaanoo haddii ay dadaalaan. Annagaba meel cusubaan kasoo Keliya waktigaa u gaaban lahaa haddii Raadraac keliya waktigaa u gaaban lahaa, laakiin way samayn karaan wax cusub, way dadaali karaan.
Ayaa culayska ah. Waay, Puntland waxaad ogtahay way qabatay doorashooyinka golaha deegaanka iyadoo maamul goboleed ah. In hadda caasimadii laga qabto oo dowladdii dhexe ay shaqadaa gasho suuragal maaha miyaad leedahay xilligan?
Doorasho Somalilandna waa laga qabtay, Puntlandna waa laga qabtay, Xamarna waa laga qaban karaa. Doorashada Somaliland laga qabtay, Somaliland heshiisay ku ahayd, guddi ay heshiis ku yihiinay wada samaysteen, shuruucay degsadeen oo heshiis lagu wada yahay, shuruucdaasoon waqtigeeda la dhaafin karin. Haddii la yiraahdo marka la dhahayo voter registration ama diiwaangelin codbixiyaa la sameynaya, waa in waqti cayiman loo sameeyaa, waa in baarlamaanka la geeyo xeer hoosaadkiisa, waa in lasoo ogolaadaa, laysla soo ogolaadaa, xisbiyadii waa inay isla soo ogolaadaan. Annaga xisbiyadii maba haynaba, waa inay isla soo ogolaadaan markaas ay qabtaan diiwaangelinta. Shuruuc badanayna leedahay diiwaangelintu, ma sahlana. Goobta goob waa in laysla ogyahay diiwaangelinta lagu gelina, xisbiyada iyo xisbiga markaas dowladda hogaaminaya isaga yimaadaan, ka fariistaan guddiga, la fariistaan inta goobooda la sameynayo, meelaha laga sameynayo, waa in raalli laga wada yahay, laysla wada ogyahay.
Ayaa loo baahan.
Ayaguna ay shaaciyaan, guddiga inay shaaciyaan markaasita ay dhahaan intaasoo goobood oo laysla qaatay waa raalli laga yahay doorashadii laga sameynayaa. Qofka doorashada aadaya waxaa loo baahan yahay inuu muwaadin yahay, deegaankaas degan. Sidee ku ogaanay marka qofkan inuu degmadan degan yahay? Annaga hadda diiwaangelin dadweyne oo guud ma haysano, dadkeenu ma haystaan, dadkeenu waa iska waxay iskaga badan yihiin dad reer guuraa ah. Marka gurigan hodan ah oo xaafadaas ku yaala qofkan intuu siduu lagu ogaanaa inuu degan yahay? Waa in la sameeyaa guddi oo iskugu jiro xisbigii, civil society-gii, degmadii dadkii joogay la sameeyaa, goobta ay soo fariistaan, la dhaho qofkan waa degan yahay iyo ma degana.
Hargeysa aniga tegay, aan rabay inaan ka qaato, muxuu ahaa, sharciga muwaadinka, diiwaangelinta qofka. Waxaa la yiri goobta markaan meesha markaan tegay, waxaa la yiri in aad dadka deegaanka aan degan tahay keen odayaashaada. Odayaashaydiyaan geey. Markaasay ahayd oo waa fiirinaya habka ay u sameynayaan, fiirinaya anigu. Markaas dan kama aan ahayn inaan qaato diiwaangelin iyo in kale, laakiin waxaan rabay inaan hubsado siday u sameeyaan diiwaangelinta oo waxaa waaye oo dadweynaha, ma aha tii doorashada. Midda doorashadana sidaasoo kale la sameynayaa la yiri, waa in lagu yaqaanaa, laga saxiixaa odagaaga, laga saxiixaa guddiga xafladaas loo sameeyey. Taasaa jirto, waa inuusan qofku dambiile.
Qaladaadka hadda annaga ka muuqdaa maxay kula tahay isdiiwaangelinta hadda socotaa? Qodobada aad is leedahay way tahay in laga fiirshay marka laga tago heshiiska guud.
Anigu waxaan Ayadaaba heshiiskaasaaba burinaa diiwaangelinta anayto. Heshiiskaasa, laakiin magaalada Xamar xaqay u leedahay inay doorasho gasho. Si ay doorasho ku gashana, haddii doorasho la yiraahdo horta hore, doorasho haddii la yiraahdo, waa inay jiraan dadkii tartamaya. Dadkii tartamayana waa inay xisbiye ka socdaan. Haddana ma dadka la diiwaangelinayo waa inay xisbiyadu soo bixiyaan ee dhahaan kaalaya isdiiwaangeliya ee dadkooda keensadaan. Taasina ma jirto hadda, oo dadka isdiiwaangelinaya kii asagaa iska imaanaya kii raba, ama hadda sida la sheegaya guddoomiyaasha degmooyinkaaba dadka qasab kusoo bixinaya, waa la baangadaynaa dhahaya haddaan lasoo bixin. Marka doorasho hal dhinaca waaye. Marka doorasho ma dhihi karne waaye, laakiin raad fiican diiwaangelin haddii la bilaabo laysku ogaanayo.
Marka Waay, doorashada noocaana marka meelo ay ka dhacday ma soo aragteen oo dalalka dunida ah ama dalalkii aad tagteen ee aqoon kororsi u tagteen?
Doorasho waa dhacdaa, horta doorasho waa dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay nooca ay doorashadu ay tahay ay ku xiran tahay. Doorasho sax ah oo xaq ah, annaga hadda Afrikaan u badnayn aadideyna, inkastoo Yurubna aan meelo ka aadnay, Maraykan xataa aan nimid. Doorasho waxa waaye noocyo badan ay leedahay. Doorasho waa doorasho xaq ah, qofkana laguma qasbi karo soo bax. Waxa ugu weyn, principleka ugu weyn waxaa waaye qofku wuxuu xaq u leeyahay ama inuu wax doorto ama inuusan dooran, inuu isdiiwaan geliyo, inuusan isdiiwaan gelin, waa isaga xaq uu leeyahay waa. Marka in qofka soo bax waa dembi. In askartu ay ka qayb gasho ay tiraahdo dadka soo baxa, iyadana waa dembi. Doorasho dadka soo baxa waxaa dhihi kara xisbigii markaas tartamaya, waxaa dhihi kara ii soo baxa, kaalaya, diiwaanka isgeliya, mikrofoonna meelaha la ordi. Marka doorashooyinka aan aragnay, marka doorashooyin waxaa qaar si fiican ay u dhaceen wadamada Afrika. Wadanka ugu yar aa ugu fiican horta Afrika doorashadeeda Botswana waxaa ka dhacda doorashada adduunka ugu fiican. Ghana jirta oo si fiican uga dhacda doorashada, South Africa jirta oo si fiican uga dhacda doorashada, Nigeria waxa waaye laysma dardari karo, aad baa doorashada loo ilaaliyaa. Kenya waa aragteen maxkamadda doorka ay qaadatay markii la damcay in laysboobo. Marka wadamo badan oo Afrikaana doorasho fiicanaa ka dhacda. Wadamana waa la isku qayaanaa oo doorashaan qabanaynaa la yidhaha, laakiin dhinacay ay u raran tahay.
Tusaale. Tusaale.
Wadamana waaba iska caddahay. Tusaale hadda Ethiopia haddaa soo qaadatid, waxaa la doortay Abiya la doortay. Waa jooga doorashadiisii, waa taagnaa, kormeeranka ah. Goobta codbixinta hadday ugu badan tahay, waxaa haddaad tirada ka badisid 500 oo qof inuu ka codeeyo ka badan, shaqadaa cuslaanaysa. Marka ilaa meelahaasaa lagu ekeeyaa 500 qof goobtaas in lagu qoro. Goobihii waxaa lagu qoray 1500, goobaha 2000 lagu qoray inay ka codeynayaan Addis Ababa iyo Ethiopia, dhinacaas Oromadaa jira. Marka saacadaana la qabtaa, subaxii waxay bilaabanaysaa 1 saac, waxay dhammaanaysaa qoraxda markay dhacdo 6 ay dhammaanaysaa.
Marka annaga noocaan rabno intee iyo egtaad is leedahay?
Doorashadii marka laba iyo shan iyo toban 1500 oo qofaa ku dhigneed. 1500 meelay ka codeynayso waa iska fahmi kartaa culeyska ay leedahay. Lagama bixi karo oo saacaduna ay 12 saac tahay, 1 saac ilaa 12 saac maqribkii ay. Safkii weli waa sii markay qoraxda dhacday ilaa 3 saac habeenimay socotay doorashada, waa la dheereeyey, waqti ay ku dareen guddiga doorashada.
3 saac ka bacdi waxaa la yidhi waxaa la bilaabayaa marka xisaabintii. Xisbiyadiyaa taagnaa, ururada bulshadaa taagnaa, waxaa taagnaa journalistigaa taagnaa, annakii kormeerayaasha aheeda taagnayn oo adduunka ka kala soconay. Markii 6 saac iyo bar la gaaray, saddexdii qof oo wax fiirinayso, wixii kala tirtirinayso, na tutusinaysay, nafay noqdeen, tacbaa noqdeen. Saaka 5 o'clock istaageen, 6 saac habeenimaa la taagan yahay, kow ma joogto shaqadii. Waxay dhaheen fasaxan, berri subax aroortii aan isu imaanayna, meesha waa la xirxiraa, ciidamadaa ilaalina. Markaas waa iska caddeed marka meesha waxa ka dhacaya haddii lasoo kala tego, waaba inay ku talagal ahayd in 1500 oo qof la geeyo goobta. Ku talagal inay ahayd waa ujeedaa. Taasoo kale waa doorasho, waa dhacday, laakiin waa doorasho. Waxaa kale oo dhici karta, muxuu ahaa, dadkii is-sharaxay ama isdooranaya ama xisbigii dowlado kale in la xirxiraba doorashada soo dhowdahay. Marka noocyo badan oo doorasho
ayaa dhici kara. Waayahay, guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil ayay ahayd taasi oo aynu ka wareysanay guud ahaan arrimaha la xiriira waayo aragnimadeeda doorashooyinka iyo sida hadda ay dalka uga socdaan arrimahaasi. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay.